Dembiyada noocan waa dembiyada oo adduunyada inkasaas organized crime.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal meel kasta aad joogtaan. Qiso xanuun kulul ayaan maanta idiin wadaa. Waa laba caruuro yaryar, wiil yar iyo gabadh yar oo walaala ah oo bilaa hooyo ah oo lagu dilay dalka Soomaaliya. Mindi ayaa lagu dilay, keliyaha in lagala baxa la doonayay. Muuqaaladooda iyo hadaladii iyo qisada siday u dhacday, halkay ka dhacday iyo sababtay u dhacday ayaan idinka warrami doonaa insha Allah, iyo magacyadoodaba warbixintan ku falanqeyn doonaa haddii Aabaha wadda la yidhaahdo. Ujeeddada aan muuqaalkan soo qaadanayna waa keliya inaanu bal xaaladda ay ku sugan yihiin waalidiinta dalkii joogaa iyo qofka marka dhibaatada noocaas loo geysto sidii loo dabageli lahaa inaanu eegno. Sidoo kale bal inaanu dareenka la qaybsano waalidiinta markaasi ubadkooda waaye. Halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye, bartaan ku leenahay YouTube-ka. Inta badan waxaan idiin soo gelinaa wax kasta oo markaasi aad u baahantiin inaad ogaataan. Inta badan dhanka positiveka ayaanu ka eegnaa, laakiin mararka qaarkood haddii waxyaaba murugo la dhacaan inaan idinla wadaagin laftooda waan jecelahay, aan idiin sheegno bal halka waxaa maraya iyo sida ay wax u dhaceen. Qisadan waxaa kasoo xigtay telefishinka Somali Cable ayaa soo gudbiyey, weriye markaasi uga shaqeeya Soomaaliya ayaa warbixinta soo gudbiyey, kaas ayaa kasoo xigtay. Qisadu sida uu telefishinku sheegay waxa ay dhacday maanta oo Khamiis ah ayay dhacday. Subaxnimadii maanta ayaa meydka labadan caruura markaasi la helay, isla maantana waa la aasay. Bal taa lafteeda waan falanqeyn doonaa iyo sida ay macquul u tahay. Horta labadan caruura yar magacooda, wiilka waxa la yahdaa Cabdimuud Aweys Sheekh Cabdullaahi. Wiilka magaciisana saxiix Cabdimuud, inuu sax yahay in kalama hubo. 10 jir weeye wiilku. Gabadha waxa la yahdaa Raymuun Aweys Sheekh Cabdullaahi, waa iyaduna waa 7 sano jir. Marka labada caruura mid waa 10 jir, midna waxa weeye 7 sano jir. Waa caruur aada u yarar runtii. Maanta oo Khamiisa ayaa meydkooda laga helay magaalada Baydhabo duleedkeeda, iyagoo markaasi gowracan oo mindi lagu dilay. Haddaba maxaa sababay in caruurtaa yar la dilo? Sidee loo dilay? Sidee ayaa markaasi hawshooda u dhacday? Caruurta aabahood waa xildhibaan hore oo ka tirsanaa xildhibaanadii dowladda federaalka Soomaaliya. Magaciisa waxa la yidhahdaa Aweys Sheekh Cabdulaahi. Waxa uu ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maanta ayuu Baydhabo yimi. Markii uu Baydhabo, magaalada Baydhabo uu yimi, ayaa loo sheegay in caruurtiisii Toorey lagu dilay. Marka aabuhu warbaahinta ayuu la hadlay, hadalkiisiina waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah, iyo markaasi mawduucu ka hadlay, inkastaanu faahfaahin oo uu markaasi muuqaal guud unu ka hadlay, laakiin hadalkiisa laftiisa waa idiin soo gudbin doonaa iyo sida uu markaasi aasku u dhacay muuqaal ahaan ayaad u daawan doontaan.
Marka koowaad maylana may muujiyana in Ilaahay weli qadari raalle ka ena mawaalay Ilaahay isu uumi usuna waa nagsadi qaabka usu ka nagsadawna usumni kala taladaw qaabka ini laka nagsada leenka talagali geeliyo la abuuraya sadahayti. Maylana qadaa'un wa qadar wal Ilaahay xukumay qadariyo. Unuuna maylana radiina billaahi rabban wa bilislaami diinan. Ilaahay mahadiisku damba ang mahadiyay dhammaan dadkii noo kula qeyb qaadaday, ciyaalkii yaryaraay dhigowsho, kafaniyowjo, ka tukadowsho, duugowsho iyo wal kastaba aan baahnaayeen. Dadkaasoo in iska jareen maamulka dowladda Koonfur Galbeed iyo shacab weynaaga reer Baydhabo. Dembiyada noocan waa dembiyada oo adduunyada inkasaas organized crime. Organized crime-kana ma baahan yihiin marka laku horseedo galan bir eh laku horseedo baahan yihiin. Intii hadda ka hor ka dhimatay waaba ka dhimadan, wali dhiman sidii liin badbaadi lahay Ilaahay badbaadi kore. Lankii galantiis dambiiliga haytiina sidii yacni ciqaabkii isu mutay sidii liin mari lahay baaqaasay mahan jeediyayihiin.
Marka xogaha markaasi lasoo ururinayo, sida uu telefishinku sheegay ee markaasi soo gaadhaya warbaahinta, ayaa waxaa la sheegayaa in kiiskan loo xidhay eedada ama xaaska qof. Eedada qofba waxbuu u yaqaanaa, aayay dadka qaar u yaqaanaan, dadka qaarna eedda ayay u yaqaanaan. Waa xaaska uu aabahaa qabo ama qofka aabihii xaaska labaad uu qabo, ninka aabihii dhowr xaas leeyahay ama gabadha aabaheed dhowr xaas leeyahay. Xaaska aan hooyada ahayn ee aabahaa qabo ayaa eedo ama aayo la yahdaa. Ayaa markaasi loo xidhay caruurtan dhibto in dhibta u geysatay. Markii hawshii la baadhay, baaritaanka la sameeyey, dadkii la xidhay waxaa ka mid ahayd xaaska uu markaasi ninkani uu qabo. Gabadhan ah xaaska aabbaha caruurta ee la xidhay waa bahweyntii. Markaa caruurtuna bahyar ayay ahaayeen oo hooyadood way dhimatay. Marka caruurtan.
Inay iyada la noolaayeen iyo in kale kole warbixinta laguma xusin, mana hubo, laakiin waxa macquula caadiyan markuu ilmaha hooyadoo dhimato, xaaskiisa kale unbuu aabahu geeyaa, sida dabcan ay Soomaalida ay horeba u jirtay, iminkale ay jirto. Marka waxaan u sawiran karaynaa inay la noolaayeen iyada, ama hadduu xaas kale markaas lahaa markaas la noolaa. Laakiin gabadhan la xidhay ee lagu haysto dilka labadan caruura waa xaaska ninkan, waana bahweyntii ama bahdii ka weyneyd bahdii carruurtan dhashay ama bahdii carruurtan ay ahaayeen. Carruurtanna hooyadood way dhimatay oo markaasi rajo ayay ahaayeen ama bilaa hooyo. Gabadhan oo keliya lama xidhin, waxaa la xidhay sidoo kale laba nin oo kale oo lagu tuhunsan yahay in ay ku lug lahaayeen kiiskan iyo dilka carruurtani. Oo markaasi gabadha marka la xidhay, xaaska ninka ah, laba nin oo kale ayaa lala xidhay. Booliskuna waxay sheegeen sababta ay ku heleen ama raadraaci ay xaaska ninka iyo labada nin ee kale ay ku xidhan ahayd inay dabagaleen, islamarkaasna ay soo heleen bajaajtii ilmaha lagu qaaday intay noolaayeen ama meydkooda, adigu bajaajkii carruurta lagu qaaday, kadibna bajaajku ay ku xidhay ama kiiska waddadii ay soo marisay oo ay soo gelisay xaaska ninka uu qabo, saa daraadeedna xaaska iyo labada nin ee kale la xidhay. Marka baaritaan baa kolley socda, sida xaaladdu noqon doontana Ilaah ba og. Sida xogaha qaar sheegayaan, waxaa la sheegayaa in ujeeddada carruurtani loo kaxaystay ama loo dilay ay ujeeddadu ahayd in keliyaha lagala baxo, kadibna keliyahoodaasi la iibsado. Laakiin warbixinta kuma cadda in carruurtan keliyahoodii lagala baxayo in kale. Waxay warbixintu sheegtay keliya in carruurtan toorey lagu dilay ama mindi markaasi lagu dilay, nabaro badan oo mindiyana ku yaaleen. Marka in ma lagala baxay keliyihii oo mindida inta lagu qalqalay keliyihii ma laga saaray mise lagama saarin, taas lama xaqiijin, sababta ah carruurtii laftoodii sida aan ka arkayay muuqaalada waa la aasay, oo aabuhuna maruu hadlayay uu sheegay laftooda u mahad celinayay dadkii aaska iyo duugidda uu kala qayb galay uu mahad celinayay. Taa lafteed waxay caddeynaysaa in carruurtii markaasi la aasay. Saaka ayaa meydkoodii la helay, isla maanta ayaa markaasi la aasay. Waxaa weli baaritaanka wada dhanka ciidamada markaasi maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ku raad jooga. Laakiin waxyaabo badan ba meeshaas markaan warbixinta akhriyey inay warbixinta ka dhinayd iyo inay si kale sidaas ay iska tahayba sidaa loo deynaya ma garanayo. Horta wax kastoo dhaco Soomaalidu inta badan sharci ma eegto, dastuurna ma qiimayso, maxaa inoo degan ma eegto. Waxay inta badan ka raacan family family. Hadduu family wax isu geysto, familigan buu dhex joogayaayo. Dembigaasi qofku markuu dil xitaa hadduu geysto, dilkaasi wuxuu noqonayaa mid familiga oo dhex jooga oon ka bixin. Haddii laba family xitaa isu geystaan, laba family oo wax isu geystay bay noqonaysaa. Laakiin markaan inagu caqligeena ka dhex saarno arrintaasi dhaqanka Soomaalida iyo familiga iyo waxyaabaha noocaas, laakiin aanu eegno dilka darajada uu gaadhsiisan yahay, qofka la dilay uu gaadhsiisan yahay iyo sidii markaasi tixraac loo samayn karayo. Dabcan dalkii dhibaata ayaa jirta, sababta ah ma jiro qofka report ama file uu leeyahay oo laga tix raaco ama baaritaanka lagu sameeyo. Sidoo kale qof baad arkaysaa isdeldelay ama la deldelayba, kadibna waa lasoo qabanaya qofkii. Waxaa la sameynayaa in laga soo dejiyo halkii labada family lahdo isu taga, soo heshiiya, haddii markaasi uu kiis dil ahaana loo haysto. Haddii aanu ahayna, qofka inta lasoo helo saacad gudahood guriga la geeyo, cunto loo yaro kariyo, loo maydho ama loo dhaqo, kadibna la aaso. Taa markaan ka tagno, labada caruura saaka ayaa la helay, mindiye ayaa ku yaalay, isla maanta ayaa la aasay, sida muuqaalka ka aragtaan, oo iyagoo inta la duugay kadibna xabaashoodii loo diyaariyey lagu aasay. Waxay ahayd in horta carruurtan report buuxa laga sameeyo. Ma garanaya inay sawirra ka qaateen oo baaritaanka sii wari doonaan, Ilaah baa og taas, waxaan ka sheegaya ma garanayo. Laakiin xog fara badan oo ayna soo gaadhin ma jirto oo ku saabsan sidee carruurtan xalkooda loo xalinayaa, sidee markaasi dembiga ayaa galay. Haddii maca lagu helo inay gabadhaasi dishay, isaga ayaa markaasi go'aaminaya ninkan. Taa marka ka nimaadno, ninkan xildhibaan hore uu ahaa, waa nin siyaasiya, taageerayaal leh, markaas saaxiibo fara badan dowladda iyo xukuumadda iyo maamulkaba ku leh. Taas ayaa waxaa sababaysa in hawshiisa la buunbuuniyo. Laakiin maxay dhici sidee noqon lahayd haddii laba carruur oo aan aabahood xildhibaan ahayn ay taasi ku dhici lahayd? Isweydiiya aragtidaada, haddii maanta magaalo ku taalla Soomaaliya ama dhulka Soomaalida ilmo la dili lahaa ama keliyaha lagala bixi lahaa, aabihiina xildhibaan ahayn, sidee noqon kartaa? Ta kale, dadkan muddo fara badan fara badan baan maqlaya, dad baa keliya lagala baxaa, qof baa keliya lagala baxaya. Dadkan keliyaha kala baxaya, dadka halkay u iibgeeyaan, halkay ka saaraan, yaa dabagala? Marka kiis noocaas oo kale dhaco, waxay ahayd in kiiskaasi aan lagu joogin keliya dilka, laakiin lagu joogo.
Maxaa hore u dhacay lamid ah? Siduu u dhacay? Haddii ay samayn lahaayeen, ay la bixi lahaayeen, halkay geen lahaayeen? Haddii la bixeen, halkay geenayaan iyo ka iibiyeen iyo la xidhiidhaan? Macluumaad fara badan baa kule u baahannahay. Haddii xogo dheeraada kasoo baxan, insha Allah wadala soo wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, barnaamijkani maanta intaas ku saafmeeraynaa. Lasii wadaag walaalihiina kale. Maca salaama.